Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, habii wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo bilaabay wadahadallo siyaasadeed oo deg deg ah kadib fariimo xooggan oo faraqa loogu shubay, kuwaas oo ka yimid beesha caalamka. Miyuu tanaasulayaa Madaxweyne Xasan? Ma isagaa loo tanaasulayaa? Doodii mucaaradku ay miiska soo saareen ee ku saabsaneed inay la qaateen doorasho toosa oo dhalisay falcelinno kala duwan oo ka timid dhanka Villa Soomaaliya. Madaxweynuhu markii uu ku soo laabtay magaalada Muqdisho, horay ayuu ka bilaaba kulamo qodobo looga hadlay oo na soo gaara. Qaar ka mid a ayaan muuqaalkan ku soo koobaya. Mucaaradka Siciid Cabdulaahi Deni oo dhiigga ku kiciyey madaxweynaha Puntland, abaabulna ka bilaabay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Saraakiil ka tirsan xukuumadda Dani oo heegan la geliyey lana wareegay aba la geeba markaasi bara kontarool oo hor leh, taasoo muujinaysa in looga soo horjeedo dhaqdhaqaaqa mucaaradka Puntland. Dowladda Soomaaliya oo duleedka magaalada Dhuusamareeb ku diyaarisay ciidamo xooggan deegaanka Xananbuure ayaa lagu wadaa inuu gaaro ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Ciidankaasi ayaa la keenaya Dhuusamareeb. Dhoolatuska maalmaha xorriyadda, doorashada Galmudug, dagaalka Qoorqoor iyo sidoo kale arrimo kale ayaa loo adeegsanaya. Isfahamka Qoorqoor iyo Mahad Salaad oo warar kale ay ku soo kordheen, iyadoo xogaha qaar ay xaqiijinayaan in qodobada qaar aan laga heshiin oo dib loo dhigay kadib markii la isku afgara waayey, kuwaas oo lala sugayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Iyo dowladda Kenya oo Soomaaliya ka dhoofinaysa kalluunka, iyadoo kulankii dhowaan ka dhacay magaalada Narok ee ismaamulka Narok ee dhex maray Madaxweyne Xasan iyo Ruto looga hadlay in maadaama Kenya ay qaadka usoo dhoofisa Soomaaliya, in taa beddelkeeda Soomaaliyana kalluunkeeda u dhoofisa Kenya. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kula wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray. Waa 23-ka bisha Juun 2026. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee xilkiisu dhammaaday ayaa la sheegay inuu bilaabay kulamo siyaasadeed iyo wadahadallo xasaasiya, kuwaasoo la xidhiira fariimo iyo talooyin ka yimid beesha caalamka una soo gudbisay madaxtooyada Soomaaliya, xilli uu sii kordhayo walaaca ku saabsan hanaanka doorashada, iyadoo markaan lagu baratamayo doorasho toos ah oo kala duwan mowqifka mucaaradka iyo midda Villa Soomaaliya. Marka lagu sameeyo odor siyaasadeed isbarbardhig, midkee la qaadanaya? Warar kala duwan oo ka imaanaya madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeey lasoo dhaafay kulamo isdabajoog ay ka socdeen Villa Soomaaliya, halkaasoo ay ku kulmeen madaxweynaha jamhuuriyadda, la taliyaashiisa siyaasadda. Iluhu waxay tilmaameen in kulamadan diiradda lagu saaray sidii loo xooji lahaa cadaadiska sii kordhaya ka imaanaya beesha caalamka ee Soomaaliya ku wajahan, kuwaas oo ku baaqaya in la helo wadahadal loo dhan yahay, heshiis siyaasadeed oo ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya. Wararka qaar ayaa xaqiijinaya in dib u dhac kooban uu ku yimid kulamo lagu waday inay dhex maraan mucaaradka iyo dowlad korjoogtana ay ka tahay beesha caalamka, iyadoo sababta rasmiga dib u dhacan weli aan la xaqiijin. Dhanka beesha caalamka ayaa dhowaan si wadajira ugu baaqay dhinacyada Soomaalidu inay si deg dega ugu soo laabtaan miiska wadahadalka, isla markaana ay ka heshiiyaan hanaanka doorashada, iyagoo ka digay in khilaafka siyaasadda uu horseedayo caro siyaasadeed, dagaal iyo tuulkii lasoo dhisay Soomaaliya in looga dhaqaaqa meel cidla. Warar kale oo isi soo tara ayaa sheegay in Villa Soomaaliya saacadaha soo socda ama maalmahana soo aada ay ku dhawaaqayso go'aano culus oo la xiriira doorashada dalka, inkastoo aan si rasmi loo xaqiijin waxay noqon doonaan go'aamadaasi. Haddana dadka ka falceliya ayaa aaminsan In ay yacni la xiriiri karaan inay suurtagal tahay isbeddel ku saabsan wadahadallada doorashada iyo xaaladda dalka, inkastoo madaxweynaha Soomaaliya la sheegay kulankiisii Nairobi iyo Naro kadib isbedello ayaa la filan karaa. Xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya ayaa gashay marxalad xasaasiya, iyadoo dowladda dhexda Soomaaliya iyo mucaaradku weli isku khilaafsan yihiin noocyada doorashada. Indhaha shacabka Soomaaliyeed, daneeyaasha waxay dhammaantood ku sii jeedaan Villa Soomaaliya, iyadoo la sugayo haddii dowladda dhexe Soomaaliya ay soo bandhigto qorsho kaloo cusub ee sida loola qaadan karo. Madaxweynaha Puntland ayaa hore loogu xamo jiray doorashadiisii hore ee sanadkii ugu dambeeyey doorashada uu galay ee in aaqiru saac isbedelay, isagoo bilowgii ku ololay doorasho toosa. Su-aalaha marka la isweydiinaya waxaa qayb ka ah: ma isbedel ayaa laga filan karaa dhanka Villa Soomaaliya, taasoo ah in aaqiru saac madaxweyne Xasan uu ku dhawaaqi karo doorasho dadban in la aadayo? Waa su-aal kaloo u baahan qiimeyn dhab. Dhinaca Puntland ayaan eegayna. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhiigga lagu kiciyaa laleh, taasoo muujinaysa in godkiisa loogu soo galo markaan, iyadoo dhinaca dhaqanka, siyaasiyiinta iyo ciidamadu dhammaan ay geed fadhi u yihiin qorshaha diidmada Saciid Cabdulaahi Deni. Waa xujo adag oo u baahan maarayn dhab. Dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwo ciidan ayaa ka socda ee Puntland. Kooxaha mucaaradka ee ka soo horjeeda madaxweyne Saciid ayaana maalmaha laga dareemayay magaalada Garowe iyo guud ahaan gobolka Bari, iyadoo xaaladda siyaasadda ee caasimaduna ay yeelanaysa xiiso iyo feejignaan aba xiisada gaara iyo feejignaan. Sida warbaahinta ay la wadaageen saraakiil ka tirsan laamaha amniga ee Puntland ayaa wada qorshayaal lagu sugayo amniga guud iyo xasiloonida caasimadda, iyagoo ka jawaabaya dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo sii kordhaya. Saraakiishan ayaa sheegay in tallaabada la qaaday ay ujeedadeedu tahay in laga hortago arrimo kastoo mucaarad saameyn ay ku yeelan karaan magaalada Garowe. Maalintii shalay, saad la socotaan, iska horimaad ayaa dhacay, dhaawac uu ka dhashay, iyadoo siyaasiga Mashruuc la sheegay inuu dib ugu laabtay gobolkii uu ka yimid ee Bari. Wararka iminka la helayana waxay tilmaamayaan in xubno ka tirsan mucaaradku ee Xasan Shire Abgal hogaaminayo kulamo siyaasadeed iyo abaabul ay ka wadaan gudaha Garowe, kuwaas oo lagu falaqaynayo xaaladda siyaasadeed, midda amni iyo sidoo kale jihada mustaqbalka Puntland. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa xaqiijiyey in xukuumaddu ay qaadanayso go'aan ku saabsan in si dhaba loo wajo mucaaradka, kadib amarkii golaha xukuumaddu ay soo saareen maalintii Khamiista lasoo dhaafay, kaasoo ku saabsanaa cid kastoo caqabad ku ah jiritaanka Puntland in laga saaro markaasi ee Garowe iyo deegaanada kaleba. Waana qodob culayskiisale marka loo eego wararka iminka suuqa ku jira ee ay xaqiijinayaan dhinacyada. Sidoo kale waxaa xogtu sheegaysaa inay jiraan isbedelo la fila karo in lagu sameeyo saraakiisha ciidamada, iyadoo madaxweyne Deni la sheegay inuu walaac ka muujinayo saraakiisha qaar oo wada shaqayn la leh dowladda Soomaaliya iyo mucaaradkaba. Dowladda dhexda Soomaaliya ayaa halkaasi ka abuurtay tiro ciidamo ah oo kumanaan ah, kuwaas oo lagu sheegay in heegan loo geliyay in la magacaabo saraakiil horle. Sidoo kale dowladda ayaa la sheegay inay qorsheynayso, maadaama la magacaabay taliyaha qaybta 54aad ee Puntland oo loo magacaabo Jimcaale, in la magacaabo taliyaha qaybta Puntland ee booliiska Soomaaliya. Taasi waxay muujinaysaa in sidoo kale uu ku xigo taliyaha qaybta nabad sugid ee Puntland. Waa qorshaha soo socdaa la leeyahay. Dhinaca Galmudug ayaan eegaynaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku wajahan Dhuusamareeb, Galgaduud, iyadoo la sheegay in deegaanka Xanan Buure uu gaarayo, halkaasna uu ku soo xirayo tababaro ciidan, ciidankaas oo lagu tababaray xero ku taalla Xanan Buure oo lagu qiyaas ilaa 1000 iyo dheeraad inay yihiin. Ciidankaasi ayaa loogu talagalay inay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka, waxaana xogtu sheegaysaa in Xamse Cabdi Barre oo u soo xirayo tababar ku saabsan ciidamadaas, kadibna ay ku biiri doonaan ee ciidamada la keenaya Dhuusamareeb oo.
Oo ka qayb qaadanaya kow xuska maalmaha xorriyadda 1da Juun, waa 1da Luuliyo, iyo sidoo kale 26-ka Juun ama 1da Julaay iyo 26-ka Juun. Dhinaca Galmudug, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya kadib isfahamkii Qoorqoor iyo Mahad Salaad. Xogaha ayaa sheegaya ee kulamo qabsoomay afar wareeg ahaa oo diiradda lagu saaray sida heshiis looga gaari lahaa hanaanka doorashada Galmudug, gaar ahaan qorshaha ku salaysan nidaamka doorasho qof iyo cod sidii Koonfur Galbeed. Ilaa wareejo ku dhidhow wadahadallada waxay xaqiijiyeen in labada dhinac ay isku afkarteen qodobo muhiima oo lagu sii amba qaadayo geedi socodka doorashada, iyadoo la filayo in Xamse Cabdi Barre uu soo afjaro dhammaan heshiiska la gaaray ee hordhac. Qodobada qaar ayaa la sheegay in dib loo dhigay oo weli aan heshiis rasmiya laga gaarin. Sababta ayaa ah in lala sugayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku ammaanay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoo ku tilmaamay go'aamada uu qaatay kuwo geesinimo leh oo ka hor yacni kor u qaaday sumcad midnimada Galmudug. Wuxuu sidoo kale sheegay in uu gudbinta nidaamka doorasho qof iyo cod shacabka uu siinayo fursad ay si toosa uga qayb qaataan go'aaminta mustaqbalka siyaasadda. Cali Daahir Ciid, hogaamiye ku-xigeenka Galmudug, ayaa intaasi ku daray in dowladda uu qaybta ka ahaa ay 6dii sano ee lasoo dhaafay gaartay horumar muuqda, isagoo guulahaasi ku sababeeyey wada shaqayn siyaasadeed iyo xasilooni ka hana qaada Galmudug. Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka ayaa isaguna hambalyo u diray madaxweyne Qoorqoor, isagoo ku ammaanay kaalintiisa dhismaha Galmudug. Xildhibaankan ayaa sidoo kale si hordhaca u soo dhoweeyey Liibaan Shuluq oo ku tilmaamay hogaamiyaha cusub ee Galmudug, isagoo u rajeeyey guul inay noqoto hogaamiye Liibaan. Hadalka xildhibaankan ayaa bannaanka keenay in dowladda Xasan Sheekh ay ku guulaysatay in musharaxoodii JSP Liibaan Axmed Xasan ugu dambeyn leesla gartay inuu ka qayb galo doorashada Galmudug, ayna doonayso inay ku fadhiisiiso kursiga hadda uu ku fadhiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taasoo muujinaysa suurtagalnimada inay dhacaan isbedello marka loo eego isfahamka Qoorqoor iyo rajada laga qabo. Warkaasi wixii ka soo baxaa dibaan ka faahfaahi doonaa. Qodobkeenna ugu dambeeya, siday xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah, kulankii dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha Kenya ayaa sidoo kale looga hadlay arrimo la xiriira arrimo ganacsi oo ku saabsan kalluunka Soomaaliya suuqgeyntiisa ee gudaha Kenya. Warar kale helaya ayaa tilmaamaya in mas-uuliyiinta labada dal kulankii ay ku yeesheen Narok looga hadla sidoo kale qorshe ganacsi oo fududaynaya dhoofinta iyo iibinta kalluunka Soomaaliya suuqyada Kenya. Ganacsigan cusub ayaa la sheegay in loo qaabay doono hanaan la mida kan ganacsiga qaadka Kenya oo Kenyaanku ay geeyaan Soomaaliya. Xogtu sidoo kale waxay sheegaysaa in kulankan ee isagana diiradda lagu saaro qodobo caynkaas. Kenya ayaa la rumaysan yahay inay danayn weyn u qabto kalluunka Soomaaliya, iyadoo dalka Soomaaliya uu leeyahay xeebta ugu dheer qaaradda Africa iyo khayraad badeed oo aada u ballaaran. Haddii heshiisyadan la dhaqangeliyana, waxaa la filaya inay furaan fursado ganacsi, shaqo abuur, koror daqli oo ay ka faa'iidaysan karaan labada wadanba. Xogtu waxay sheegaysaa in maalmaha soo socda la bilaabi karo ama la bilaabi doono tallaabooyinka hirgelinta qorshaha heshiiska, inkastoo si rasmi aan loo shaacin. Laakiin Kenya ayaa Soomaaliya u iibgeysa markaasi diyaaradaha qaadka oo la sheegay inay ka soo xireeyaan lacago malaayiin dollar ah maalintii iyo bishii iyo sanadkiiba, taasoo la dhihi karo waa qorshe Kenyaanku ku faa'iideen. Laakiin midda hadda Soomaaliya ayaa ah mid lagu soo hadal qaada kulankii dhex maray Ruto iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhacay ismaamulka Narok ee galbeedka dalka Kenya ee kulanka ay ku yeesheen. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Warar kale ayaa jira, dibaasa ka faahfaahin doonaa. Soo dhawaada.